Cabdisalaanow, xilliyada xagaaga halkan waa la wada yimaadaa. Xaafadan waxaa degan dhinacan anigu aan deganahay 21,000 oo family ayaa ku nool.
Haya.
Halkanaa la wada yimaadaa. Dee maanta waa waktigii qaboobahii baa la galay, moogtahay.
Waana maalin shaqo, waa Jimca dee.
Kana waa footballkii, dhinacaas naga xiga waa basketballkaan tegi doono. Waxaad kaloo arki doontaa, Cabdisalaano, xagga dambe iyaduna jimicsigii oon u baahnayn inaad biro guda tagtid.
Haya. Aniga waxaan ka mid ahay dadka cuntada sida degdegtaa u cuna. Laakiin maanta dee cunta cuntad ma tahay un maaha. Maanta marna waan daawanayaa sida loo samaynayo, marna waan cunayaa.
Digirtii iyo zucchini.
Alaabtii aa arkayseen markii aanu ku soo ridnay kayntii aan idiin sheegayay baanu u soo baxnay. Bal hadda Mahadow, dadku haynala arkaan horta ku wada qaba kaynta.
Sow cajiib maaha, Cabdisalaano? Haye, noo wadban.
Kayntani guriga Mahad Cabdulle aad ugu dhowdahay, waa meeshuu inta badan ku jimicsado. Mahadow, alaabtan kale dee cuntadan caafimaadkii ha kuugu cusbaata, laakiin iyo waxaas iyagu kuguma cusba. Ciyaartoy baad ahaan jirtay Soomaaliya, soo maha?
Horta Cabdisalaanow, kusoo dhowow xaafadaydan mar kale. Waanan ku faraxsanahay inaan wada lugaynayno maanta oon xaafaddii Romsås, meesha la yidhahdo Stansbro, aan ku lugaynayno. Meelo badan oo kalena waan kusoo tusi doonaa. Cabdisalaan, yaraanteennii annagu weligeenba ilaa Afgooye ilaa Xamar waxaanu ahayn dad jimicsada oo marka la yidhahdo family Waraabacadde.
Haya.
Kulligood waa ciyaartooy. Weli oo national teamka soo maray, Xasan oo sano national teamka soo maray madbacadda, anigoo dee table tennis iyo footballba isku darsaday.
Haya, ma labadaba?
Kooxdii Horseed, Cabdisalaano, waxaan ku biiray oo laakiin aan football ahayn markaa, nin la yidhaha, Allaha u naxariistee, Maxamed Xuseen Xayle oo Shiros ku magac dheeraa ayaa iga qaybgeliyey inaan ka mid noqdo, inaan ka tirsanaado kooxda Horseed, oo weliba aan ahaa dee ninkii videoyadan u shidi jiray Horseed, oo chorus baan u qaadanay video cassettekii Cabdisalaano aan maqaanay ayaanu chorus u galnay. Markaasaanu alxamdulilah dee halkaasaanu ka caano maalnay. Horseed waxaan joogay laga soo bilaabo 75-kii.
75 kuwa kii taariikhdan ku dhigana berigaas.
ilaa iyo Ilaa iyo ilaa 82-kii. Dee Horseed un baan fadhiyo, reer Horseed oo dhanba saaxiib baan nahay.
Markaa table tennis aad ciyaari jirtay?
Table Tennisna waan ciyaari jiray, aad iyo aad, aad iyo aad.
Gartay. Dee markaa jimicsigu kuguma cusba.
Dee jimicsigu-
Laakiin dee il baad iskaga garatay ilaa imika, soo maa?
Dee waa nagaa soconna, soo adiga arkaya.
Haya.
Aad iyo aad. Inkastoo adiguba aad markaad eegto dee kooxihii ciyaarihii gobollada haddii caan ka noqotay ood ka soo baxday, Hargeysaad ciyaaraysaan filaya.
Hargeysaan Waqooyi Galbeed baan u ciyaaray. Ha, Waqooyi Galbeed baan u ciyaaray basketballka, laakiin dee Mahadow, saad ka war hayso weli waan ciyaaraa, inkastoo dadku inta badan aanay iga rumaysanin basketball baan ciyaaraa.
Anigu waan rumaysanahay. Waxaan isiri u eego, waxaan isiri dee waad ku socon kartaa magaaladii Hargeysa, Timacadde, garoonkii Timacadde, dee dhabarkii unbuu saaro wax ka fudud marka basketka aad ciyaarayso.
Haya.
Anu waa kuu qiray kolba.
Haya. Ma dee fuulma waa fara ku hayn bay Soomaalidu yidhahaan, moogta.
Haye, maasha Allah.
Marka kubadda basketballka inta badan ilaa yaraantaydii marna maan joojinin.
Maasha Allah.
Marka jimicsigana ha la ogaado, laakiin jimicsigii dee hawl kalaa iyana ku soo korodho, hawshii Mahadina tusayey oo hadda qadadiina inteedii badnayd waa diyaar.
Waa diyaar, aad iyo aad.
Waana dee alaabtii aa arkayseen oo aynaan shuqul ku lahayn. Mahadow, ma isku dayday inna inaad horta course dadka u furtid, ama online ha noqdo ama si caadiya ha noqdaya?
Ha, mararka qaar saaxiibadayda ii yimaada waan siiyaa oo waxaan u diraa iyadoo maarata private ah ayaan ugu diraa videoyada, laakiin waxaan muhiima aan u sameeyaana waan qoraa sida layskugu darayo iyo khudaartu wuxuu yahay iyo nafaqada laga helo.
Oo adigu laakiin ma tijaabun baad ku keentay markii hore mise adiga qudhaad dee tixraac baad haysatay?
Cabdisalaano walaalkay, waxaan shaqo ka bilaabay meel la yidhaahdo Stenstrom oo hoteelka aad degan tahay ku dheggan.
Haya.
Waanigii hormaraynayna maalin dhexdaana ku tusayay. Hoteelkaa waxaan bilaabay 1987-dii, aniga oo gurigii dee xaafadayda iska jooga, nin magaalada igu yiri, "Warheedhe."
Muus unbaad cunaysaana moos.
Haya.
Raaca, shaqaan idin geynayaa. Markaa shaqaan idin geynayaaba xoogaa waxay igu noqotay la yaab, moogtahay. Sabab mid baan cajiib leh oo dadku rumaysanayn. 1987 waxaa Norway ka dhacday in qofkii qof shaqo geeya oo $100 la siiyo.
Gartay.
Waxaa la waayey shaqaale.
Waay. Hello. Hi.
Waxaa la waayey shaqaale. Marka waxaa la yidhi qofkii qof keena. Marka ninka magaaladayska naxariista anigu uu ii qabay mooyaane, wuxuu rabay $100-kii.
Haya, inuu ku dhufto.
Soomaaliduna waxay samayn jireen markay qof geeyaan ayay isu baxso marka $100-kayga la siiyo. Marka dadka Soomaalida xoogaa waa la dhibsaday. Waxaa lagu xiray in ninka Soomaaliga marka la keeno, Cabdisalaano, in la yidhaahdo markuu dhammeeyaan lacagta ku siinayna.
Haya.
Warshadda Nagaad Organics waxay warshadaysaa beeyada, malmalka iyo xabkaha kala duwan. Ma og tahay badeecooyinka laga sameeyey dhirta dabiiciga ah ee dalkeenna ka baxda waxay xal caafimaad u yihiin dhibaatooyinka tima googo'a, hagaaska timaha iyo cudurrada lafta madaxa ku dhaca, cudurrada maqaarka ku dhaca, dib u soo celinta maqaarka kiimikada waxyeeshay, lafa xanuunka, murqaha, neerfaha iyo kalagoysyada, hurdala'aanta, walwalka joogtada ah, cabsida iyo cudurrada neefmareenka iyo samboorka daran, dejinta carruurta otiisamka qaba iyo la tacaalka deganaansha la'aanta. Haddaba soo booqo websayte-ka shirkadda www.nagaad.com iyo Amazon Muqdisho, Taleex Mall iyo Airport Business Center Xalane. Ku nagaya naftaada alaabta Nagaad.
Intii baaggan aanu dhex joognay oo ka mida baagaga faraha badan leh ee ku yaalla magaaladan Oslo, aniya Mahad waanu iska dhex lugaynaynay. Waxaad dhibsato iyo wax ku dhiba midna runtii arki maysid. Dadkuna way ku nafisaan, wakhtigooda firaaqadaabay ku qaataan. Laakiin waxaan jeclay inaan tuso xilligii dadku tashanayeen ee ay ka fekerayeen mustaqbalkoodu siduu noqonayo. Bal hadda halkan eega, 1935-kii ayaa la sameeyey baaggan iyo haradan ku dhex taallaba. Weliba waxaa la ii sheegay oo saaxiibkay Mahad uu ii sheegay inaanay haradani ahayn unta keliya halkan ku taalla, afar noocan oo kale ah ayaa ku dhex yaalla. Bal intay laagtaag, qofkii ordaya wuu ordayaa, qofkii lugaynaya wuu lugaynayaa, qofkii carruurtiisa lugaysiinaya wuu lugaysiinayaa, qofkii lafihiisa lugaysiinaya wuu lugaynayaa. Xilliyada xagaagana saaxiibkay Mahad waxa buu ii sheegay in sheekadu ay sidaa ka bedelan tahay. Mahadow, xagaaga maxaa la yeelaa halkan?
Cabdisalaanow, xilliyada xagaaga halkan waa la wada yimaadaa. Xaafadan waxaa degan dhinacan anigu aan deganahay 21,000 oo family ayaa ku nool.
Haya.
Halkanaa la wada yimaadaa. Dee maanta waa waktigii qaboobahii baa la galay, moogtahay.
Waana maalin shaqo, waa Jimca dee.
Waana maalin shaqo.
Haya.
Waxa weeye dadku way yimaadaan, cuntooyinkii baa lasoo wada qaataa. Qaarkood way seexdaan, gaar ahaan.
Halkay seexdaan?
Waxay seexdaan meesha aad arkaysa.
Ma kaymaha dhexdooda?
Kaymaha dhexdooda la seexanaya.
Waa dad kala nabad galay, dadkii kalena nabadgeliyey.
Waxyaalaha yaab kale, dadka seexdaa waa dadka Ilaahay wax siiyey. Dadka ladan ayaa halkan yimaada.
Xayraan kuma soo haleelaan miya?
Xayraankuna wuu seexanaya, laakiin waxaa yaab leh nin guri weyn degan oo baabuur qurux badan haysta ayaa door biday halkaa. Waxay ku tusaysaa oxygen. Waxay ku leeyihin waa inaan helnaa hawo wanaagsan, Cabdisalaano. Markaa de waa nimco nimco lagu daray.
Waxaan aad iyo aad ula yaabay, Mahado, bal hadda xaggan usoo yaro dhaqaaq. Biyuhu markaad eegto, iyadoo qabow badanina jiro, haddana waxaad mooddaa in qiiq ka kacayo.
Dee waxa weye qabowgii uu cesho ma ceshan karo.
Haya.
Soo celinayaa, waana dhiiba ogow hoos wakaa qiiqo, wakaa qiiqo, way qiiqaysaa.
Waana lagu dabaashaa, Mahado, soo maaha?
Aad baa loogu Xilliyada waa kuwan iminka faamiliyadii soo dhaqaaqeen oo seexanaya oo maaragtay halkan maca ilmihii yaraa.
Xilliyada kulaylaha. Haya.
Arkaysaa. Maca carruurtii bay wadaan, way seexanayaan, gudahaasay gelayaan, qabow iyo qabow la'aanba.
Shaqadooda maha iyaga.
Shaqadood maha, lama yaqaano waxaas waan qaboobe iyo halkanay ka dhacday iyo ma jirto. Cabdisalaano, iminkana waxaan soo gaarnay dhinacii kale ee xaafadayda. Halkani waa xaafadda aan deganahay. Xaafadani waxay councilku wuxuu sameeyey inay dadkuba magaalada Dowladda hoose.
Dowladda hoose. Haya.
Ayuu wuxuu sameeyey dee waxanoo qalaba. Halkan waxaad aragtaa waa outdoor ama banaanka lagu jimicsado, gymka banaanka ah. Waa meesha keliya boorkaas wuxuu ku siinayaa inta qaybood eed ku doonaysa inaad ku jimicsatid.
Gartay.
Halkan waa footballkii, dhinacaas naga xiga waa basketballkaan tegi doona. Waxaad kaloo arki doontaa, Cabdisalaano, xagga dambe iyaduna jimicsigii oon u baahnayn inaad biro guda tagtid.
Haya.
Samar aadan gudihii iyo dhididkii dadku badnaa kaga maarantay oo bilaasha oo biro kasta wax walba ay yaalaan oo bannaanka ah.
Haya.
Soo nimco maaha?
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid. Sidoo kale aad ku isticmaali kartid internetka, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard oo ah kaararka ay isticmaalaan dadka maxalliga, iyo World Elite Mastercard oo ah kaararka dadka aadka u safra, ganacsatada waaweyn iyo mas-uuliyiinta sare ay isticmaalaan. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card oo loogu talagalay dadka caadiga ah iyo Infinite Visa Card, kaarka dadka aadka u safra, ganacsatada waaweyn iyo mas-uuliyiinta sare.
De halkana table tennis baa iga muuqataa.
Table tennis baa kaaga muuqda adoo aan ku ciyaari doono insha Allah. Weliba jimicsigayguna waa kan.
Oo kan see lagu jimicsadaa? Wixii horeba quba, bal wad hadda.
22 nooc ayaan maanta ku tusay.
Bal itus waaye.
Oo jimicsi ah, Cabdisalaano, 22 nooc.
Waaye.
Kow, halkaasaad saaraysa.
Waaye.
Birtii sidaad doonaysa, kow, labo, haddii aad isleedahay adkee, baad haddana usii qabanaysaa, halkaasaad ganaysa. Marka maaragtaa waa bir. Bal Cabdisalaano, tijaabi.
Bal haddaan isku dayo, sug.
Bal tijaabi, kor u taag, Cabdisalaam. Bir ma qaadaysa mise ma qaadaysa?
Haa wallah.
Ya, ma baahnid wax kale.
Dee anigii baaba il isaga gartay.
Aad iyo aad. Jimicsiga kale.
Waaye.
Labadan sidaa, intana sidaa dhaho, markaas kala jiid. Marka mar walba inta uu joogo, weli haddaad is leedahay waa khafiif, waad ku sii daraysaa, ku dar.
Haya.
Haye. Haddaad oo kaa imika waa anaa jiidaa, Cabdisalaan, maga haysaa?
Waxaan ka baqayaa inuu kala go'e.
Ma kala, 3500 ayuu jiidi karaa oo gaariga ah. Iska ilow inuu kala go'o.
Sii daa hadda.
Sidaa dheh, sidaa hawakaa.
Waa la haystaa soo ma?
Waad la haysataa. Weliba halkanaad qabanaysaa, haddana sidaad doonaysa, gacantan midig, haddana bidixda, halkanaad imanaysa. Uma baahnid, Cabdisalaanow, bir uma baahnid.
Waaye.
Ma garanaysa? Marka eeg hadda aniga sidaan ula qabsaday, sidaa ma yahay? Halkaa ma halkaasaad hoosaad ahaanaysa, hoosaad ahaanaysa labadaadan garbood. Haddana haddaad doonaysid halkan intaa ma samaysa. Waad eeg, Cabdisalaano, kow, labo, saddex, afar, shan, lix.
Sideed, sagaal.
Waxaan wadi karaa Ilaa 30 baan wadi.
10. Bal hadda sii daa. Maya, 10-ka waa inaan anna isku dayo.
Haye. Kor u taag, laakiin kor baa lagaa rabaa. May.
Marka xaggana keenaya marka hore.
Ka yara dur halkan.
Waaye. Marka xaggana keenaya.
Ha, kor u taag.
Kow.
Haye.
Laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba,
Weli. Good. Haye, laakiin meel kale ha dhaqaajin.
Sagaal, 10.
Meel kale ha dhaqaajin. Garbaha bes.
Haa, garbaha soniga samayna.
Karaysa. Marka inta nooc ee you can imagine, Cabdisalaam, oo aan samayn karo.
Sidee kale loo isticmaala markaa?
Waxa loo isticmaal, you name it, waxaad u isticmaalaysaa. Haddana sida waxaad ku xiray, eeg, halkanaad isticmaalaysaa. Kanaan ku soo qabanayaa, ku soo qabta, waa kan, waa ka sidaa doonaysa. Waxay la mid tahay adoo bir qaaday, Cabdisalaam, bir qaadaya.
Ma imika laygama sheekaynaya bahashan.
Maxaad moodaysay malaha?
Haya, maya, tani waa tii ii dhinaydba inaad ku xaragoonaysaa mada dhaxanta isaga dhigaysa, iskaaf ahaan aad u isticmaalaysid.
Garbahan, maasha Allah. Marka qaybtan kalena waa tegaynaa.
Siina aan anugu dhadhamiyeyna waxaan idin leeyahay waa alaab la yaab leh, guryihiina ku tijaabiya.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.